Waxaa laakiin mikrofoonka siinaa oo the best one, laakiin iga raali noqda af Soomaali xumada saasiga ah. Qofka keli ah nashqadan leh, decorationka leh, designka leh, abaabulay, maskaxda leh, ani daftarkeyga ba'ta ama ahayn ninkii dhiirigeliye, waxaa dhan iga dabageeyay madaxweynaha Zami.
Okay, walaashay way sharfan tahay. Barnaamijkan waa la wada qabtay, reer Kismaayo inaan u wada taagnayn sidaa wada aragteen, qof qalbiga kala socday iyo qof leef kula socdayba.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii
Yimid in aan hal meel ka wada nimaadno ayaa qirteen. Dhammaanteen waxaan iskugu nimaadno waxay tahay Soomaalinimo mase wax kale? Maxay tahay waxaan iskugu nimaadnay? Soomaalinimo. Annaga maxaa nooga barateen? Soomaalinimo, soo maaha? Inta gobol aan tegey waa gobolkii iigu horreeyey ee xaflad noocaana ii qabto. Sharafi korkiina ha ahaato. Taasna waxaa keenta hoggaanka gobolkiinna ee dhallinyarada ee hoggaaminaysa walaashay Ubax iyo tiimkeeda. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyaradii maalinkii aan soo degay ilaa iyo hadda i garab taagnaa, magaaladii i kala baraayey, i daba socday, ilana socday in aan amnigayga ay sugaan, inay magaaladii ay baraan, oo ugu horreeya walaalkay Carafaad iyo kaamirmaan Saami. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qalbiga igala socday, laakiin meesha aan jooga aan ka warhaynin. Ayaguna waxaa leeyahay aadaad mahadsan tihiin. Hadday suurtagal noqon weyda inaan wakti wada qaadanno, caawa ayaa wakti wada qaadanaynaa, halkaana ku musheexaynaa. Haddii la dheela waa dheelaynaa, haddii la galgalana waa galgalanaynaa, haddii la quslaayna waa wada quslaynaa. Sidoo kale hadal ilmaam hadal kuma jire, waxaa halkaan uga mahad celinaa walaalkay Farma oo diyaarinta xafladdan xooggeedii asigana lahaa. Aniga haddii aan dib isugu laabto taariikhdayda iyo halka aan TikTok soo bilaabay ayaan rabaa inaan caawa idinkaga sheekeeyo. Run ahaantii sanadii 2019-kii bishii 10aad 16-keedii ayaan bilownay aniga iyo tiimkayga Team School barnaamijka ka qoslinta dadka. Laakiin waxaa hubaal ah muddo sanad ka hor in aan ku jiray aaladda TikToka oo aan waxba aniga aan ka ahayn. Waa hubaal inay meeshaa fadhiyaan dad aan hadda TikToka ku jiro laakiin aan la aqoonin, rabaanna sida ay dadka u kasban lahaayeen inay jiraan. Soo ma jiraan? Way jiraan, soo maaha? Meeqaa rabta inay TikTok bilowdo? Gacanta taaga. Meeqaa rabta inay TikTok bilowdo? Meeqaa rabto? Meeqaa rabto? Ha ka daahin, haddaba furo TikTok. Okay, ha ka daahina, shuruudaha waa taqaaniinin. Ha ka daahina, haddaba furta TikToka. TikTok waa loo soo daalay, waa loo soo dhiiday. Markii loo dhididaayey wuu jiray YouTube oo lacag laga sameeyaa jiray. YouTube lacag iyadoo laga sameeya annagoo og, haddana waxaa samaysan TikToka muddo sanada waqti iskaga lumiyey. Waqtigaa ku lumiyey waxay dhashay caawa inaa idinka meeshaan igu soo dhaweysaan. Muddo sanad kadib waxaan bilaabay inaan team noqono la yidhaahdo Team School. Team Schoolna ogaada wuxuu ahaa tiimkii ugu horreeyey.
Shactaro asiga ka hor ma jirin waxa la yidhahda shactaro. Kadib waxaa bilowda tiimo fara badan oo ugu soo horeeya tiim Jiirabo oo guuxaaya hogaaminaya. Kadib waxaa dhacday sanadkii aan barnaamijka bilaabay, sanad kadib in aan bilaabo safaro gobollada dalka ah. Ka hor waxaan samaynay xaflado nuucan oo kale oo bandhigyo ah oo aan gobolka Banaadir ku samaynay, kuna guulaysanay shaqadoodii. Waxaana rabnay inaan gobollada dalka aan soo gaarsiino, laakiin waynoo noqon weyday. Caawa ayaana ka rumaysay reer Kismaayo, waana mahadsantihiin. Waxaan u garmaadnay dowlad goboleedka Puntland, Garowe, si qurux badana noola soo dhoweeyey. Gobolladaan kusoo dalxiisnay ilaa waxaan aadnay meel la yidhaahdo Somaliland, Hargeysa. Waxaan rabaa marka inaan halkan idinkaga sheekeeyo sheekadii iyo qaabkii ee ku bilaabatay xariggii aan ku mutaystay xabsiga. Maalin Talaado ah, habeen Arbaco soo gelaysay, 11-ka habeennimo waxaan galay magaalada Hargeysa. Waxaana ku degay meel la yidhaahdo Bixin, hotel yidhaahdo Bixin aan ku degay. Bixintiyaa layga kaxeeyey, guriyaa lay dejiyey. Muddo 2 cisha anoo joogo waxaa laygu casuumay maqaayad la yidhaahdo Jumeera. Jumeeradaas waxaan iskaga tegay inaan ka casheeyo oo keliya. Cashadeenna annagoo sugayna waxaa noola keenay shaax ka samaysan calanka Soomaaliya. Ogaada, dalabkayga wax shaaxa kuma jiro. Shaaxayaa la ii keenay. Jacayl aan u qabo calanka Soomaaliya dartiisa ayaa waxaan u sameeyey inaan shaaxii ka sameeyo muuqaal. Xilligaas dareen la yidhaahda taxadir iguma uusan jirin, wax la yidhaahda taxadir iguma uusan jirin, mana ku fakerayn. Isla markii waxaan sameeyey muuqaalkii inaan habeen saq dhexe inaan soo post gareeyo. Weligay ma dhicin inaan habeen saq dhex muuqaal soo post gareeyo habeenkaas ka hor, ilaa wada ay wadeen. Muuqaalkiiaan soo post gareeyey, commentiyadii waxaan arkaa iyadoo la babotay haye Muuse Biixi waa lagu xidha. Wixii waxba kama soo qaadan oo markaan dhahaayey Hargeysan aada, xataa sidaa lay lahaa, waxba kama soo qaadan. Marka muddo 5 cisha anoo jooga magaaladii, habeen habeenada ka mid ah waxaa u soo laaban maqaayadii. Anoo maqaayadii iska fadhiyaa lay soo qabta lebis la yidhi ninkii shaaxa sameeyey moo. Laakiin dadku inta badan waxay u maleeyaan shaaxan in inta lay keenay markaa isku duubu soo bastiray, hore layga soo qabtay. 5 habeenaa kasoo wareegatay shaaxa iyo xarigaba. Adi ugu dambeyn waxaan calanka Soomaaliya aan u xiraa muddo 40 cisho ah. Ma jiraan qof inta soo mutaysto? Way jiraan dad u dhinta, way jiraan dad god u gala, way jiraan dad dhiig u bixiy, way jiraan. Laakiin koob shaaxa, bal eeg, koob shaaxa oo $1 ninkii 40 cisho u xiraa, qofkii ii yimaada anima dhihi jira calan Soomaaliya lee xiray, $1 lee xira dhihi jira. Sababtoo ah calanka Soomaaliya lee xira haddaa idhaahdo waa laysi. Ma fahanteen? Alxamdulillah calaa kulli xaal. Hal abuuro fara badana xabsiga kala soo baxay. Waxaan kala imiday barnaamij la yidhaahdo Yatiinkaal Foundation. Yatiinkaal yaa yaqaan? Yatiinkaal weli yaa maqlay? Yatiinkaal ma maqasheen? Ya Yatiinkaal Foundation haddaadan hore u maqlin, wuxuu sameeyaa caawinta dadka masaakiinta iyo agoontaba. Ramadaankii waxaan ku guulaysanay inaan afursiino dad ku dhow 300 oo qoys, annagoo waxba akoonadeena lacag ku jirin. Iidii waxaan ku guulaysanay isla caruur ka badan 300 oo caruur ah inaan ciidsiino kana farxino. Isla markii haddana waxaan ku guulaysanay 50 qofood inaan indhaha u fiiqno. Isla bishii hadda la soo dhaafa waxaan ku guulaysanay inaan family aan guri haysan inaan guri u gadno una dhisno.
Haddaanan la soconina, Facebooka ka heli kartaan, waxaa ka heli kartaan TikToka, aaladaha social media oo dhan aa ku jirnaa. Ka soo gudub, aan u soo laabta dhanka TikToka, horumaradii iyo waxyaabihii aan ka samayna annaga. Run ahaantii TikToka ma uusan jirin meel laga sameeyo dhaqaale. Waxaan la imaaday wax la yidhaahdo hal abuur. Hal abuurkaas oo ah in aan sameeyo dacaayadaha kambaniyada. Dacaayadda marka dhibka aan ka soo maray idinkaga sheekeynaa. Habeen habeenada kamida waxaa jirta, waxaan rabnay inaan YouTube furanno. Waxaa isla soconaa aniga iyo Cali iyo Armaan. Meel la yidhaahda Jiiro Wax Buudhanaa nimid. Jiiradaas waxbaan ka cunaynay, cashaan ka cunaynay. Annagoo wada fadhino waxaan la kulannay nin ustaada oo aaladda social media si fiican u yaqaano. Asigiyaan uga sheekeynay, asagoo rabo inuu noo sameeyo. Maqaayadii aan wax ka cunaynaa waxayna tiri, "Nimayo, inta muuqaal iskaga duuba." Waxaan ku niri, "Muuqaal aan duubnama xumee, waxaad rabtaa inaan kuu sameynay, adiga maxaan kaa faa'iideynaa?" Habeenkaas waa xasuustaa, wuxuu yidhi, "Waxaan siinaa $10." Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegihiin iyo ama haysaan dhanka gabdhaha, wiilashu si fiican ay ii dhegaysanayaan. Waxaan ku siinaynaa, ay yidhaahdeen, $10 noogu xayeysiin. Markaasna waxay ugu xidhneen lacag dad ku dhowaa, dad ka badan 100,000 oo qofo ay ugu xidhneen. Markaa waxaan ku yidhi, "$10 kaama rabee, xayeysiintaan kuu qabanaa, kadibaan waxaan heli doonaa," yidhi, "dad kale aan xayeysiin u sameeyo." Isla markii xayeysiintiyaa si free ah ugu qabtay. Wiilkama soo wareegan, 20 meeyo xayeysiin oo lacagta la cararaya ii yimaadeen. Meeshaas waxay ku tusay marka shayga marka ugu horeysa aad qabanaysid waxba ha ka raadin. Ada TikToka furanay soo maaha, adi like iyo follow iyo ha raadinin, gal sheekadaada saameyn u sameey. Maalan annaga TikTok markaan samaynayno waxaa arki jirtay soo maa, macawiis gees ka jeexan, dacas kala wareegsan, anoo kufaayo, waxyaaba noocaas arki jirteen. Sirta ku jirta TikToka waa midaas. TikTok haddaa geed caleela soo ag istaagto iyo haddaad guri boqsan soo ag istaagto waa usiin. Muhiimaddu waa saamaynta. Muuqaalkaagu hadduu saamayn leeyahay wuu dhaqaaqa, hadduuna lahayna saamayn u samayn. Calaa kulli xaal, wax weliba maanta waxaa taagannahay heer aan u safri karno gobol alala gobolkaan doonno. Maanta Kismaayaa imaaday. Ani Kismaayo weligay ma iman, kuma dhalan, cid ii joogta ma lahayn, laakiin waxaa ay tusiseen qalbiyadiinna waxa ku save garaysan. Qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ku save garaysan waa midka maanta idinka idinku save garaysan, kaasoo ah Soomaalinimaana deeqda dhammaanteen. Adi Soomaali soo matid, makeyaanaa tahay? Soomaali waxaa ahayn maa wax ku taraya? Dhammaanteen taasaana wada deeqo. Soomaalinimadu ha ahaato wadaniyadeena koowaad aan annaga u dagaalamayno. Insha Allah tiim fara badanaa iga dambeeyaan, tiimkaan soo dhaweynana insha Allah. Sheekooyinna waa soo jeedin doonaa, waa sheekeyn doonaa, waa idinka quslin doonaa, waana wada jaasi doonaa, waana galgalan doonaa insha Allah.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Ninkaasna wuxuu ahaa madaxweynaha TikTok, Bilaal Bulshaawi. Siduu idiin sheegayba, TikTokka ha ka baqina, fura gala leh. Okay, haddana waxaan ku xijin doonaa.